Bismi illaah. Qaala tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Saddexdan sifo Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Dadkana hadday ola tagto, ama badankoodu ma laha ama qaarkood baa leh. Haddaad risqi doonayso waasica, haddaad doonayso axad kuu dhow, haddaad doonayso in mar walba jeebkaadu uu qoyanaado, waxaad ogaataa axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo unbaa sifaadkan leh, laakiin sifaadkan asaga ah Ilaahay baa khaas u ah. Fa innii qariib. Kow, haddaad maanta shay u baahato ood bini aadamka uga baahato, imaa saddexdan mid weeyaan: imaa inuu gacan adag yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma gacan adka jalla sha'nuhu. Bal yadaahu mabsuutataan, bal yadaahu mabsuutataan. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso, maxaa yeelay Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala gacmihiisu ay furan yihiin. Bini aadamku waxaa laga yaabaa inuu gacantiisu ay adag tahay ama uu wax yar kuu quuro. Sifada labaad waxa weeyaan, haddaad u baahato, yacni bini aadanka waxaa laga yaabaa inuu isagu dhaho: qofkani ma xigtadaada, ma qaraabadaada? Ilaahayna wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: fa innii qariib. Cid kasta addoonkaygaoo adiga anaa kaaga dhow ee aniga i bari. Bini aadamku wuxuu kugu qiimaynaya inaad u dhowdahay oo wax isku tihiin in kale, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ku dhahaya: cid kasta anaa kaaga dhow ee aniga i bare. Isagaa khani ah kow, isagaa gacan furan kow oo bakhiil aan ahayn jalla sha'nuhu, asagaa mataqaanaa qariib ah. Ta saddexaadna wuxuu yaan asaga ayaa khani ah oo munfiq ah. Bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu faqiirba yahayba, qofka aad wax weydiisanayso inuusan waxba haysanin baa laga yaabaa, ama inuu gacan adag yaha laga yaabaa, ama inuuba qaraabo kula ahay inuuba si kale kuu riixaya laga yaabaa. Intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diyaar kuula ah, isagaa qariib kuu ah, isagaana khani kuu ah, isagaana faqiir kuu ah. Huwa alghaniy, Allah, Ilaahay isagaa khani ah. Huwa alqariib, isagaa qariib ah, isagaanan bakhiil ahayne. Mar kasta Ilaahay isaga weydiiso, isagana isku xir, waad liibanaysaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.